إن في هذا لمن وما أرسلناك إلا رحمة. صدق الله مولانا. الله، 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. لله الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا رسول
الله. Muxamed. Maqbuuliin Allah naga dhigo.
آمين.
Maqbuuliin Allah naga dhigo.
آمين.
Maqfuuriin Allah naga dhigo.
آمين.
Dembigeena Allah isku dhaaf.
آمين.
Caafiya caafimaad Allah siiyo. Sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan aan isugu nimiday saaxadiisa. Waxaan ka rabnana waxa waaye beriga barakadiisa Ilaahay inuu khayr badan nagu siiyo, raxma Ilaahay nagu siiyo, dembigeena Ilaahay ku dhaafo.
آمين.
Kuwa khayrkaas badan kala gadooma Allah naga dhigo. Kuwa khayrkaas ka hela Allah naga dhigo. Barakadiisa Allah nagu cafiyo. Ducada la duceeyey, Qur-aanka la akhriyey, khayrka la wada akhriyey, beriga iyo dikriga iyo xadrada, tawxiidka iyo salawaadka, dhammaantood thawaabka soo xasila sheekhayna Allah ka soo, sheekhayna Allah ka soo. Ilaahayna beriga kor Allah noogu qaado. Xaadiriinta ziyaarada soo xaadira dhammaantood dembigooda Allah dhaafo. Qof la arkana muraad uu leeyahay, muraadkiisa Allah sahlo oo khayr. Sharna Allah ka kaafo. Caafiya caafimaad. Marka waxaan isugu nimid waxa waaye Ilaahay daacadiisa waaye, wax kaloo isugu nimid ma jiraan. Almaxabatu fillaah. Ilaahay dartiisana unuka isku jeclaano. Mashaaikhdayna iyo ahlu salaaxa iyo beriga saalixiintana liwajhillaahi inaan u jeclaano maahan, wax kaloo muraad oon isugu nimid ma jirto. Mutaxaabiina fillaah, kuwa isugu jeclaadana maalinka yowma alqiyaama Nabiga waa wuxuu ku sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh mimbaryaalo nuura inay beriga ay korsan yihiin, ay ku fadhiyaan, ee ay majeesahayaan shuhadada iyo beriga saalixiinta kale ay majeesahayaan, maqaamka ay helayaan. Waxay ku heleen waxa waaye almaxabatu fillaah, liajlillaahi laysu jeclaado, liajlillaahi laysu xiriirsho, liajlillaahi laysu dhowro, liajlillaahi laysu karaameeyo.
Adoon adduunyo iyo wax kaloo muraadoo leedahay una jirin. Xaqaaqa waxaa intaa soo xaadirtay ziyaarta sheekhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waxa keenay maal adduunye dalab ma aha, darajo adduunye jilis ma aha. Waxay isugu yimideen almaxabatu fillaah, ayakana inay isjeclaadaan liajlillahi isu jeclaadaan. Beriga sheekha hore iyo mashaayikhda kalena liajlillaahi inay u jeclaadaan. Ilaahay u dhowaadeen, Ilaahay caabudeen, diinka Ilaahay faafiyeen, dadkay hanuunsheen, Ilaahay dartiisaas ay ugu qumeen, Ilaahay ajligiisa ayakana lagu jeclaaday. Waxa la isugu yimid sidaas waay. Marka haddii saasay noqoto, beriga qofka dadka saas ugu yimaada ayaka dhammaantood Ilaahay dembigeeda waa dhibigooda waa dhaafa. Qaas ahaan sidaan oo kale xadrada haddii la isugu yimaado, waxuu nabiga noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, Ilaahay wuxuu qabaa oo leeyahay uu yiri malaa'ig oo wareegaan arlada, hadday arkaan dad isugu yimiday dikrullah, waa ag joogsaayaan, dhexday ka gelayaan, ayakana dikrigay la gelayaan. Haddii ay beriga u noqdaan samada, Ilaahay waa su'aalaa isagoo caalim ku ah oo wuxuu mogahayna jirin, jalla subxaanahu wa tacaala. Addoomankaygiisaad ku aragteen uu leeyahay. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, addoomankaaga ayakoo dikrihaya dikri isugu yimid aan aragnay, aan u tagnay, ay markaa adduunkoo dikrihayaanan kasoo tagnay oo beriga xuskaaga afka ku haya. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla subxaanahu wa tacaala: waxaan idin masiiha addoomankaygaas dhammaantood dembigooda inaan dhaafay oo dikrigayga isugu yimid. Markaas waxay leeyihiin: Ilaahayow, waxaa ka mid ahay ninka hebel ayaa eya hebel aa ka mid ahay. Maa muraad kale u yimideen, waxay muraad kala hayeen ama jooga maahane, ayaka dikriga ajligiisu ma imaan. Ilaahay wuxuu leeyahay uri nabiga sala allahu alayh wasalam: hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum. Kuwaa dikriga isugu yimid waxawaaye qoom oo ruuxii dhex galee la fadhiista oonan ku darsahaynin, dhammaantood waa u deeyey. Halkooda u yimid dikriga ajligiisa iyo halka kaleo xadrada usoo xaadiray muraad kale isagoo leh, kulli dhammaantood waa u deeyey Ilaahay leeyahay jalla subxaanahu watacaala. Marka haddaan halkeena aan hasheego qofka kaloo wanaagsan fadligeeda iyo garabgalkeeda Ilaahay dembigiisa ku dhaafayo, dembigeyna Allaha dhaafo, dembi dhaaf Allaha dhaafo, saalixiinta ku dadka ka dhawaada Allaha naga dhigo. Xadradooda tajaliyaadka iyo waxyaalaha beriga Ilaahay xaggiisa kasoo degayo naxariista wax weyn oonan la mithaali karin waay. Adiga kaliga haddaad meel iska fadhiisato ee aad dikriga aada hayso, waxaa la arkaa tajaliyaadka iyo raxmaadka Ilaahay kasoo degayo walax adiga qadarkaaga inay yihiin, sidaasna waaye. Laakiin haddii aad saalixiinta xadradooda haddaad timaado, tajaliyaadka iyo raxmada kugu soo degayso waxa waaye sheikha qadarkiisii kugula soo degay maahan, adiga qadarka kugula soo degay. Calaa qadri ahli lcazmi tu'ti alcajaa'ib wa ta'tii calaa qadri lkiraami almakaarim. Waxyaalaha soo degaya beriga oo casmiga, ahlulcasmiga, ruuxaas qadarkiisii ku imaanaya maahne qofkaan haddaan asaga meesha joogo qadarkiisa ugu imaamaya. Marka xadrada saalixiinta lasoo xaadiro fadliga iyo ajirka ay leedahay sidaas waaye. Kaliga haddaad meel fadhiisato, Ilaahay khayrka ku sii haya, adiga qadarkaaga u noqoha. Laakiin sheekhaaga agtiisa xadradiisa haddaad fadhiisato, raxmada iyo khayrka Ilaahay uu ku sii haya sheikha qadarkiisa waaye, maan adiga qadarkaaga ma aha. Marka sida haniimada meesha laga helayo waa sidaas waaye, wax sahlan ma aha. Marka unukana Allahna waafajiyo, Allahna waafajiyo. Addooman oo qalbi suuban Allah naga dhigo, qalbigeyna Allaha wanaajiyo. Qalbiga qoftuu ka wasaqaysan yahay adduunya aakhira qoftaasaa khasaartay.
Qalbigayna daahir Allah ka dhigo. Qalbigayna daahir Allah ka dhigo. Xaqdi oo mu'miniinta ugu loo gashay Allah ka daahiro. Xasad mu'miniinta la xasado Allah ka daahiro. Isla yaab oon camalkayna aan isla yaabno weynaysano qalbigayna Allah ka daahiro. Istustus usuguma imaanin ee riyaa haasine waa acmaasha bulshada, asagana qalbigayna Allah ka daahiro. Waxyaalaha radaa'isha oo dhan qalbigayna Allah ka daahiro. Dariiqatu suufiya xaqiiqadeedana waa midaas, qalbiga dahiridiisa waaye. Marka Ilaahay isku ina cafiyo. Waqtigaa la joogaa, waqtiga salaada nagu dhow. Baaraka Allahu fiikum, idinkana waa mahadsantihiin. Caawadan ee beriga xadrada sidaasay noogu khatiman tahay. Marka salaada haddii la tukado, haddana sida caadada aheeday waxaan isugu tegaynaa sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan, xadradiisaan tegaynaa. Meeshaasaa Qur'aanka lagu aqriya haddii Ilaah yidhaah. Banaanbixiisana waa iska galabta Jumcada waaye, haddii Alla yidhaah, bisha Muxaram 12 ay tahay, dhafarkiisana cawada Sabtiga u noqaha. Khayr Allah idin siiyo idinkana, baaraka Allahu fiikum.
Faataxa sheekheena Sheekh Xasan Sheekh Cabdiraxmaan, cafiya caafimaad Ilaahay siiyo, cizi iyo sharaf iyo kamaal iyo sharaf Ilaahay siiyo. Reer Aabe Sheekh Cabdiraxmaan oo dhan kulli amuurahooda taam. Faatixa. Faatixa sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys Alqaadiri, saaxibu Sajaadati Alqaadiriya. Khayr badan Ilaahay u jisay, Ilaahay garab galo, amuurihiisa taam Ilaahay ka yeelo. Inta u kaalmeeyeysa Ilaahay u kaalmeeyo, inta dhibkiisa daalaysa Ilaahay ka kaafiyo. Reer Aabe Sheekh Aweys oo dhan kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, Sheekh Amiin, inta kaloo la mudan kulli amuurahooda taam. Faatixa. Faatixa ahlu beytka ma taqaanaa khayrka badan leh oo noo joogo, barakadooda Ilaahay nagu cafiyo, Ilaahay nagu caafiyo, amuurahayna dhan kulli taam Ilaahay ka yeelo.
Aamiin.
Ahlu beytka maxabadooda Ilaahay na arsuqo, Ilaahay nagu nooleeyo, Ilaahay nagu dilo, Ilaahay nagu soo bixiyo, maxabada rasuulkeena Ilaahay nagu siiyo, maxabatullaahi khaalis Ilaahay nagu siiyo. Faatixa. Faatixa mashaaikhdeyna reer Aalulobol kulli khayr badan Ilaahay u jisay, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo, farax iyo suruur Ilaahay u qadaro meel kastay joogaan. Faatixa. Faatixa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan, khayr badan Ilaahay u jisay, amuurihiisa taam Ilaahay ka yeelo. Reer Aabe Sheekh Axmed oo dhan kulli, awlaad iyo akhwaan iyo axbaab iyo jameeco kulli isku liibaan, kala liibaan, caafiya caafimaad. Faatixa. Faatixa Sheekh Ayaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, khayr badan Ilaahay ka siiyo, amuurihiisa taam Ilaahay ka yeelo. Reer Sheekh Maxamed Nuur, awlaadda, akhwaanka, axbaabta, jameecada, kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Faatixa. Faatixa jameecadeyna Sheekh Maxamuud Sheekh Zaylaci, kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo, khayrkooda Ilaahay badiyo. Jameecaadka dhan oo reer Aabe Sheekh Cabdiraxmaan kulli meel kastay joogaan, beledka iyo baadiyaha, dalka iyo dibaddaba, Ilaahay ku ammaansan, amuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Faatixa. Faatixa siyaarteena ka qayb qaadatay, khayr badan Ilaahay u jisiyo, Ilaahay intuu imtixaano Xoolo intii qurbaanka haddii kusoo dadaashay, intii ka adeegtay, intii mataqaanaa Qur'aan akhrisay, intii khayr kala akhrisay, intii niyisuuban la timid, kulli muraadkooda Ilaahay sahla, amuurahooda taam Ilaahay ka yeela. Faatixa. Faatixa. Shariifkeena Shariif Cabdullaahi, gabadhiisa Safiya, Ilaahay muraadkeeda Ilaahay sahla, amuuraheeda taam Ilaahay ka yeela. Faatixa. Faatixa. Dadyaalo badan oo muraadka soo sheegtaa jiro, walax jijiranaa jiro, walax mataqaanaa culeys kala haayaa jiro, walax kale mataqaanaa awlaad qabaa jiro, walax oo sharciga ka culus yahaa jiro oo dibad jiro, walax oo mataqaanaa kuwa oo mataqaanaa diin rabaa jiro, kuwa darajo rabo, deeq rabo, kulle intii muraadda soo sheegatay, khaas ahaan dadka oo khadka ku jiro, faatixooyin badanay soo dalbadeen, mashaaikhdeenina waa u duceysay. Kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, amuurahooda taam Ilaahay. Faatixa. Faatixa. Qaa'idiinta oo shirka noo waday iyo mushamiriinta, inta kale waxaa nagala soo ogtay, kulli muraadadooda, khaas ahaan ilmahan oo mataqaanaa iftiinka noo haayo iyo dowladda, kulli muraadkooda Ilaahay sahlo, adduunyada dhan la socodsiiya, amuurahooda taam Ilaahay ka yeela. Faatixa. Faatixa. Beledka beledul aman Ilaahay ka yeela, beled nicmo, arla Soomaaliya xifdi iyo amaan, muslimiintana fatxi iyo faraj, farax iyo suruur, diin islaamkana kor Ilaahay ka yeelo, waa Ilaahay noo daahir, ahalkiisa, axbaabtiisa Ilaahay badiya, ardaydiisa Ilaahay duleeyo. Faatixa.
Ayaa hormaala marka xadrada iyo beriga dhafarka sidaas oo lagu egyahay. Ducooyinka la duceeyo Allah aqbalo. Ducooyinka la duceeyo Allah aqbalo. Axbaabta dhammaanteed Allah darajeeyo. Sheekhayna barakadiisa, rizqigiisa Allah ziyaado. Ilaahay idinkiisa ziyaadka inta noo dhamana Allah noo dhameeyo, sama Allah noogu dhameeyo. Ilaahay idinkiisa khayr iyo nicmo waa wax soo gelinaya Allah naga siiyo.
Amiin.
Allahuma salli calaa Muxamed. Marka waxa waaye waa waqtigii salaada waaye, haddii Ilaahay yidhaah waa la khilaafaan. Haddii aan salaada tukano oo jaamacada aan ku tukano, kambada horaa laga gela haddii Ilaahay yidhaah. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waa ruqsa waaye.